Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Allah u naxariistay weriye Mikaa'il Rashiid Barre oo goor dhoweed ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go-an tahay inay xalliso khilaafka kala dhexeeyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo howlo kormeera ku sameeyey deegaano dhowaan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kulan la qaatay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahino laga helayo dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Wadayaasha mootobajaajka oo maanta dibadbax cabashaa ka dhigay magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.